Ma filahayo arrintaas ayada ah arrin aad iyo aad mataqaanaa looga soo dhaweeyey inay tahay Beled Xaawo iyo muxuu ahaa iyo shacabka Beled Xaawo ay soo dhaweeyeen, ma filahayo. Isla markaas waxaa bilowday wixii bilaaban jiray oo maxay ahayd? Shacabka reer Beled Xaawo awood kale ma lahan, waxay leeyihiin inay bannaan baxaan oo dhagax tuuraan. 3dii bisha Januarina waan hortiinaa ka sheegay, shacabkaas sidii Falastiin ayuu mar walba u dhagax tuurahayaa. Siday saaka u lahaayeen dowladdanada Soomaaliya xaggee ka dhacday, dadkanaga xaggee aadeen, dowlad goboleedkii awey, war maa laga hadlo arrimahaas ayaga ah bay haddana bilaabeen. Waxaa marka horta waxa meesha ka dhacay ood maqlaysaan waa saas bay ahayd. Markay xireen, markii Juxa iyo waftigiisii oo aan ka mid ahaa meesha tagahayeen, wixii ka dambeeyey horta derbigu waa joogsaday. Hadda markii ay hore isku dayeenna waataan idin sheegay oo ay yidhaahdeen maxaa la yidhaahdaa waa dhisaynaa, oo maamulka diidana meeshaan xirannay, xuduudda aan xirannay oo maamulka degmada xuduudda xirtayna mar labaad buu joogsaday. Khayaanadan yarta oo soo gashay oo gobortooraha iyo maalintii mataqaanaa 18-ka bishan meesha laiskugu tegey ay hoosta ka wateen oo 21-ka ay kusoo dhalmadeen baa horta meesha hadda ka soo cusboonaatay. Mudane guddoomiye iyo golaha annaga sharafta badan, dadkii reer Beled Xaawo waa dhiban yihiin. Saan hore idinkugu sheegay, markii hore oon tegi jirnay 790 guri bay ahayd wixii xag galay. Shalayto iyo saakayto dadka nala soo hadlaayo iyo kuwa idaacadaha ka hadlaayo waxaad arkaysiin guryo inta laga bixiyo cagafka lasii marsiinayo. Wax qarsoon ma ah, wax qarsoon ma ah, wax laga dhidhiyo oo aad iyo aad looga xumaado yaa meesha ka taagan. Arrintaas haddaba mudane guddoomiye, waxa wax laga yaabo ah boobka aan geedka lagu soo gabanaynin ee dowladda Kenya ay ka wadda geyiga Soomaaliya, gaar ahaan Beled Xaawo. Waxaa wax laga yaabo ah xukuumadda Soomaaliya oo uu hogaaminayo mudane ra-iisul wasaare Khayre inay indhaha ka qabsatay boobkaas shacabka lagu muxuu ahaa lagula kacayo. Maxaa yeelay January baan imid, saddexdeedii baan muxuu ahaa aqalka ka jeedinay. Wasiirkii ila socday ee arrimaha soo ururiyo annagana mataqaanaa intaan soo ururiyey inuu xukuumadda ka dhex jeedi ahaa, isla markiiba isaga waa la rusqeeyey. Sababta loo rusqeeyay aniga ma garanayo, aniga waxa soo rusqeey ma dhihi karo, laakiin ma u malaysaa inay meesha wax ku jiraan? Ma rabo inaan sii dhex galo. Mudane guddoomiye, dowladda uu hogaaminayo madax muxuu ahaa ra-iisul wasaare Khayre waxay indhaha ka qabsatay gefka iyo kutumashada shacabka ku nool degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland. Shacabkaas miyuusan ahayn shacab dowladda Soomaaliya u tirsan? Miyuusan ahayn? Maxay uga hadli laadahay dowladda Soomaaliya arrintaas? Waa arrin aniga keliya aan ku fikiro oon la yaabo. Markii hore aniga aan ka jeedinahayay Juxa, markaan iri baasha jeedisid, safar wax buu aaday, kabacdina muxuu ahaa wuxuu aaday meesha la yidhaahdo waaba ka baxay shaqadii. Waxa wax lala yaabo ah waxaa wax la isweydiiye ah, Beled Xaawo ka mid ma aha miyaa geyga Soomaaliya? Maxaa shacabkeeda loogu eeganayaa boobkaas aan arkayno qaawan? Dowladda Kenya waxay ka wado haddii ay xataa sax tahay, maxaa ku kalifay inay keligeed soohdinto meesha, inay keligeed soohdin dhigato? Maxaa ku kalifay haddii ay sax tahay hataa? Soomaalidu labada qof oo beer isku qabsato, beer caadi ah markay isku qabstaan labada qof, qof beerta iska lahaa labadii qof isku haysta mid ka mid ah hadduu maqan yahay, hal nin keliya ma soohdin kara meesha beertaas. Ninkii iska lahaa ninkii ku doodaya inay imaadaan isla soohdintaan. Waxaan oo ishu weyn ah oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ah oo dhulka ummadda Soomaaliyeed ah oo weliba xuduud baanaad ah oo xuduud rasmiga aan ahayn inay keliya isku xuduudaato, sax ma ahan arrintaas, sax ma aha, sax ma ahan arrintaas. Dowladda Soomaaliyana aad iyo aad, especially xukuumadda shuqulka leed, aad bay indhaha u haysataa. Laakiin anigoo ah xildhibaan laga soo doortay Jubbaland ma ka aamusi karo. Golaha sharafta leh ee maxaa aan ka hor aqrinahayo iyo guddoonkoodana waxaan ka codsanayaa in arrintaas aan indhaha laga qabsanin. Shacabka lagu tumanayo inaan indhaha laga qabsanin. Waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab loo xoog sheeganayo, waa shacab aad iyo aad mataqaanaa muxuu ahaa aan loo muxuu ahaa arrinta muxuu ahaa waxay ku dhaqan yihiin aan la qiyaasi karin.